Ugu horreeyey ee uu bixiyo Madaxweyne Donald J Trump kadib intii la doortay oo uu la yeeshay telefishinka caalamiga ah ee NBC News, Meet the Press programka la yidhaahdo ayaa waraysigan ka qaaday. Marka waraysigan waxaan ka fiirin doonaa dhanka annaga naga quseeya ee xagga immigrationka keliya iyo arrimihii uu ka sheegay. So laba arrin oo culculus ayuu ka hadlay oo dalkan Maraykanka fajac ku noqotay. Labada arrin waa idinla wadaagi doonaa. Marka haddii aad nagu cusub tahay, don't forget to subscribe to the channel, like the video haddaad hore noola joogtay, and share the video, insha Allah. Waa mahadsan tahay. Aan ku bilaabay madaxweynaha. Waxa su-aashii ugu horreysay oo la weydiiyey waxay ahayd arrinkii aad ku soo campaign garaysay oo ololahaagii ugu weynaa oo ahaa inaad samayn doontid mass deportation waxa loo yaqaano ama tarxiil aan loo aabayeelin, ma samaynaysaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi waa samaynayaa arrinkaa isaga, waa naga go'an tahay. Waxaadna ka garan kartaan buu yidhi staffka aan soo hire garaystay, sida ninka uu u magacaabay inuu director u noqdo Immigration and Customs Enforcement, ninka uu u magacaabay inuu borderka iyo xuduudda uu noqdo horjoogo u noqdo, border czar baa la yidhahdaa, borderka ninka horjoogaha u noqonayo, iyo ninka uu Homeland Securityga uu u magacaabay. Dad wada tough ah oo anti immigrationka ah oo ka soo horjeeda immigrationka iyo policieska ay ku socdeen Biden iyo Kamala, dad ka soo horjeeday oo ad adag ayaan u xushay ayuu yidhi arrimahan inay ila fuliyaan. So mass deportationka uu sheegayo ama tarxiilkii aan loo aabayeelin waan gelinaynaa buu yidhi, waana shaqadaasna waa qaban doonaa. So waxa kale uu sheegay in uu ku bilaabi doono dadka tarxiilka uu la rabo ama la damacsan yahayba, inuu ku bilaabi doono dadka dembiyada galay oo aan sharciga haysan. So kuwaas wuxuu sheegay marka aan ka takhalusno oo aan qadka ka saarno dadka dembiyada galay laakiin aan sharciga lahayn, waxaan u soo noqon doonaa buu yidhi qolyaha kale. Wariyaha oo arrinkaas la fajacday baa waxay tiri: "Dadka kale oo dembiga aan lahayn oo undocumentedka ah ama sharcigaba aan ku haysan dalkan waa kuwama?" bay tiri. Su-aasha su-aal fiican bay ahayd. Wuxuu u sheegay waa people outside of the criminals, dadka dembiga galay dadka ka baxsan weeye ayuu sheegay, oo aan iyaga dembiga gelin laakiin si illegal dalka ku jooga. Kuwaasna waa ka daba tegaynaa buu yidhi, laakiin waxaan rabnaa aan ku bilaabaynaa buu yidhi marka hore dadka dembiyada galay in aan dalka ka saarno. Waxa cajiibka noqday marka labada arrin oo ugu culculus ayaa waxay tahay, haddii aan idinkaga taariikheeyo dalkan Maraykanka qaybta koowaad, dastuurka 14th amendmentiga ama qodobka 14aad wuxuu uu dhigayaa qof kasta oo ciidda dalka Maraykanka ku dhasha in uu automatically citizen uu yahay, ereyga la yidhaahdo birthright citizenship, in qofkaas uu dhalasho Maraykan ah uu xaq u leeyahay uuna haysto as long as uu ku dhashay ciidda dalkan Maraykanka, waalidiintiisa ama sharci ha lahaadaan ama yaysan lahaan. Qofkaas wuxuu xaq u leeyahay in dhalasho la siiyo, certificatekiisa la siiyo dhalashada, basboorkiisana xaq buu u leeyahay ee dalkan Maraykanka ah. So wuxuu sheegay in uu rabo inuu qodobkaas uu meel un ka maro, laakiin uu automatically joojiyo dhalashadan lagu soo wada gabanayo, sida isaga uu u sheegay hadalka weeye, oo dadkan waalidiinta ah oo illegalka ah oo undocumentedka ah oo derbiga ka soo booday, hataa aan dowladda isu dhiibin oo sharciga waxba aan dalban oo undocumentedka ah, in ilmaha inta ay ku dhalaan awgood iyo madaxooda ay ku joogaan, ma dhici doonto ayuu yidhi in carruurtaas naftooda ay citizens noqdaan haddii waalidka uusan lahayn sharci. Tan labaad oo kalena waxa uu kusii daray, qofka ku dhashay Maraykanka oo dhalashada qaadanayo ama xaqa u yeelan doona shuruudo ayaa jira oo hadda ka hor la weydiiyey. Wuxuu sheegay waa in qofka waalidkii, labada waalid mid un uu lahaadaa ama green card oo ama adiga I-94 oo kale green card uu lahaadaa ama uu lahaadaa dhalasho. Laakiin qof labada waalidba aysan wax sharciya lahayn oo inta ku dhashay oo islaantii oo uura intay kasoo booday derbiga ee cunugii inta ku dhashay, cunugii automatically uu ahaa Maraykan, Waan joojinaynaa, buu yidhi. So 14th Amendmentiga, qodobka 14aad ee dastuurka dalkan, waxa uu dhigayaa in qofkaas uu automatically citizen u yahay, laakiin Trump wuxuu wadaa in qodobkaas wax ka soo horjeeda in uu sameeyo. Marka meeshaas waa meesha ugu weyn oo dadka Maraykanka ah ay la fajaceen oo dhagaha ay la taageen. Tan kale la socota iyada nafteeda, intaanan ka bixin, Trump waxa uu sheegay in dalkan Maraykanka uu yahay dalka keliya ee dhalasho ku bixiya birthright citizenshipka, oo qofka dhulka ku dhashay inuu citizen ka yahay dalkan Maraykanka. Waddanka keliya oo sameeya ayaan nahay, buu yidhi. Laakiin aniga nafteeda mar aan fiiriyey libraryga adduunka, waxaa ii soo baxday 30 waddan in ay leeyihiin xuquuqdan, oo ay ka mid tahay Canada iyo Brazil. Haddii hataa hawada diyaaradda iyadoo marayso qofka uu ku dhasho diyaaradda hawada kormaraysay Canada, waa citizen Canadian ah. Ama Maraykan ha u dhasho ama Soomaaliya ha u dhasho ama cidba waddanku rabo ha u dhasho, dhalashada way siinayaan diyaaradda korkeeda haddaa ku dhalato adiga oo hawada maraya. So 30 waddan ayaa leh, laakiin madaxweynaha Trump shalay wuxuu claim gareeyey in hal Maraykanka keliya ay leeyihiin. Kaas waa qodobka koowaad oo ugu culus oo dadka ay la fajaceen oo maaragtay uu shalay soo jeediyey. Tan labaad waxay noqotay dadka caruurta ee ku haysta halkan oo caruurtooda halkan ay ku dhasheen, ayagase ah undocumentedka oo sharciga aan aysan lahayn. Wuxuu sheegay in laysla tarxiili doono waalidka iyo cunugaba. Arrinkanna fajac ayuu noqday. Haddii la tarxiilaayo, waxaa la weydiiyey caruurta citizenka ah oo inta ku dhalatay oo ku kortay oo iskuullada ka aaday, haddii hataa waalidka la celinayo, waalidka kelimaa la celiyo oo caruurta laga tago? Arrinkaasna wuxuu sheegay in termkiisii hore oo madaxweynaha uu ahaa ku ceeboobay arrinkan, oo ay ku ceeboobeen maamulkiisa in ay kala geeyeen familo oo waalidkiina ay tarxiileen, caruurtiina ay ka tageen. So si aysan tan u dhicin, buu yidhi, waxaan isku dayaynaa in aan waxa dhanba isla xaaqno oo maamooyinka iyo aabbayaalka, whatever, the whole family iyo caruurtii citizenka ahaydba inaan israacino, waddankii waalidka ay ka imaadeen aan u tarxiilno. Inkasta oo gadaal dambe uu ka sameeyey wax la yidhahdo backtracking oo uu dib usu celiyey, wuxa uu sheegay in caruurta choice la siin doono familada mixedka, waxa la yidhahdo mixka ah oo isku dhex jira, mixed families, in choice la siin doono ayuu sheegay, oo ah waalidiintaada waa la tarxiilayaaya, adiga cunuga ah ma joogaysaa mase waa raacaysaa? Filan la dhaho ultimatum noocaasa inuu keeni doono ayuu sheegay. So wuxuu dhahay, "I don't want to be breaking up families." Inaan familada kala qaaro ma rabo oo aan kala turtuuro, kala qaraaro. So the only way you don't break up the family is to keep them together and you have to send them all back home. Waa isku keep garaynaysaa, buu dhahay, iyaga dhan, and then hal maraa wada tarxiilaysaa familka dhanba, si aysan u dhicin wixii maagi dhaweyto nagu dhacay. So separationkii in familada aan kala geynaynay ayaan nalagu eedeeyey, waana waxyaabihii aan ku weynay, buu yidhi, doorashadii lasoo dhaafay. Dad badan ayaa ka xumaaday arrinkaas. So si dadka aan happy oga dhigno, waa isla tarxiili doonaa wax dhanba. Arrinkaas marka in uu joojin rabo birthright citizenshipka oo ka hor imaanayo qodobka 14aad ee dastuurka dalkan Maraykanka u yaala, iyo in uu rabo in familada uu isla tarxiilo, ayaa waxay ku noqotay dadka Amerikaanka ah iyo dadka kaleba oo soo galootiga ahba wax fajac ah. Mar sidoo kale wax laga weydiiyey programka loo yaqaano DACA, Deferred Action for Childhood Arrivals program la dhaho ayaa jira oo hadda ka hor uu la dagaalsanaa. Programkaas waxa micnihiisa uu yahay caruurta iyagoo yaryar oo ay 18-ka ka yar dalkan Maraykanka soo galay oo yimi oo inta ku koray oo wax ku bartay, ayaga maxaad ka leedahay? Wuxuu dhahay, waxaan rabnaa kuwaas in aan kala shaqayno sidii ay u joogi lahaayeen dalka, maadaama qolyahan dimuqraadiga ah oo dhanka kale ka soo jeeda uu rabo in uu la xareeyo oo legislation uu kala shaqeeyo, sharci kuwaas ay ku joogi karaan, ayuu yidhi. So program that has allowed them to remain in the country and work legally. So dalkan wuxuu dhahay caruurta iyagoo 18 sano ka yar imaaday waxaa loo yaqaanaa dreamers ama dadka riyadooda ay tahay dalka Maraykanka inay ku noolaadaan. Kuwaas yaryar.
Oo iyagoo 18-ka ka yar xuduudda ka soo gudbay oo imaaday oo jaamacadda ka aaday oo shaqada ka helay oo dalkan degan, sidii ay ku joogi lahaayeen baan ka shaqaynaynaa, buu yidhi. Programkaas program aad u adag buu ahaa. Obama ugu support garaysnaa, wuu ilaalin jiray, laakiin Trump uu ka soo horjeeday marka hore. Haddase wuxuu rabaa si Dimuqraadiga ay ugala shaqeeyaan legislations kale uu damacsan yahay in uu ayagana uu kaga doorsado programkan caruurta iyadoo yaryar 18-ka ka yar soo gashay in laiska dayn karo oo dalka ay joogi karaan, ayuu yidhi. Marka intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo oo labadaas program oo Trump shalay laga wareystay iyo programkaas kale oo DACA ah ayaan rabay inaan idinka dabageeyo iyo waxa uu ka damacsan yahay mass deportationkii. Intaas ayaan rabay inaan ka dabageeyo. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Labaatanka barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dhaqangalkii ay dhaqan gashay digreetadii uu saxiixay madaxweynaha dalka Maraykanka usbuucii lasoo dhaafay, taas oo ku saabsanayd in 12 dal oo iyagu u badan waddamo Islaam ah muwaadiniintooda laga mamnuucay inay u soo haajiraan dalkan Maraykanka. Sidoo kale toddoba waddan ayaa iyana waxaa lagu soo rogay xanibaado dheeraad ah oo looga gol leeyahay in lagu adkeeyo in ay helaan viisaha. Ku bilaaba ee xalay midnight markay ahayd ama 12-kii habeennimo waxaa dhaqan galay digreetadii madaxweynaha dalka Maraykanka uu soo saaray, taas oo ay ku qorayd in muwaadiniinta ka soo jeeda Afghanistan, Chad, Eritrea, Equatorial Guinea, Haiti, Iran, Libya, Myanmar, Republic of Congo, Somalia, Sudan iyo Yeman laga bilaabo xalay midnight markay ahayd 12-ka saacadda in aysan soo geli karin muwaadiniintooda. Waxa uu sheegay in muwaadiniinta dalalkaas aan la siin doonin wax viisa ah, loona ogolaan doonin inay u soo haajiraan dalkan Maraykanka. Sidaas si lamid ah waxaa madaxweynaha uu ku soo rogay xanibaado dheeraad ah waddamada Burundi, Cuba, Laos, Sierra Leone, Togo, Turkmenistan iyo Venezuela ayaa iyagana waxaa lagu soo rogay xanibaad dheeraad ah, xanibaaddaas oo uu ku sheegay in muwaadiniinta dalalkaas la marin doono baaritaan dheeraad ah si loo hubiyo, buu yidhi, inta ay uga hoggaansamayaan tallaabooyinka Maraykanka uu ka rabo in ay u hoggaansamaan dalalkaas. Trump ayaa waxa uu sheegay sababaha uu ugu soo rogay waddamada hore 12-ka ah totally ama gebi ahaanba in muwaadiniintooda aysan soo geli karin dalka Maraykanka. Waxa uu ku sheegay in ay waddamadooda ay ka buuxaan dadkan loo yaqaano argagixisada. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay waddamadaas ay ku dhaceen ama u hoggaansami waayeen in ay kala shaqeeyaan dalka Maraykanka xagga securityga viisayaalka la bixinayo ee dalka Maraykanka lagu yimaado. Waxaa sidoo kale uu sheegay in waddamadaas aysan awood u lahayn in ay identify gareeyaan ama ay caddayn karaan identityga ama dad ahaanshaha muwaadiniintooda, in uusan u hergeli karin. Waddamadan ayaa waxa uu sheegay in aysan haynin record ku filan ama record ku filan aysan ka haynin muwaadiniintooda dembiilayaasha ah. Dembiyada ay geysteen na war cad kama hayaan, si cadna uma sheegi karaan, ayuu yidhi. Waxaa kale oo uu sheegay in waddamadaas ay muwaadiniinta markii ay ka yimaadaan dalalkaas ay si overstay gareeyaan viisahooda. Kadib markii la siiyo 3 bilood oo viisa ah, qofka dalkii kama baxayo, mana soo cusboonaysiisanayo, wuu iska joogaya. Marka wuxuu sheegay in dadkaas waddamadaas ka soo jeeda markii ay dalkan yimaadaan ay iska joogaan oo aysan ka noqon. Waxaa marka cajiib noqotay in ninkii odayga ahaa ee dhibta ka geystay stateka annaga aan ku noolnaa haddeer ee Boulder, Colorado, uu ahaa muwaadin ka yimi waddanka Masar. Madaxweynaha dalka Maraykankana kuma uusan soo darin waddanka Masar, inkasta oo ninka dhan oo sababta u noqday in lasoo rogo cunaqabatayntan uu ahaa nin Masaari ah. Digreetadan ayaa waxa ay si official ah u dhaqan gashay xalay markii ay ahayd 12-kii habeennimo.
Waxaa marka la sugaayey dad fara badan oo maxkamadaha raba in ay ka xareeyaan lawsuits inay ku sameeyaan ayaa waxa ay sugaayeen in degreetada ay dhaqan gasho. Kadibna saakay ilaa usbuucan waxaa la filayaa in looyaro fara badan iyo dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha sharciyada soo galootiga ay xareeyaan maxkamado. Inkasta oo sida la sheegay tookadii hore Trump markii uu isku dayay in uu ku soo rogo waddamadii hore sanadkii, waxaan ka hadlaynaa tookadiisii hore kii, waddamadaas in mar kasto maxkamadda lala aadayey, case-kana uu finally ku dhammaaday maxkamadda ugu sarreysa ee dalka Maraykanka, taas oo u ogolaatay kadib markii dhowr jeer uu wax ka bedelay sidii uu wax u rabay, u ogolaatay in toddoba waddan oo Soomaaliya ay ka mid ahayd lagu soo rogo xanibaadda xagga safarka. Hadda waxaa la leeyahay, maadaama uu ku soo aadiyey xilli uu dhacay weerar uu geystay qof Muslim ah, qof sidoo kale ku imaaday viise dalxiis laakiin viisihii overstay gareeyey oo iska joogay dalka Maraykanka, oo aan inkastoo uu xareystay asylum, haddana ujeedkii marka hore sida uu ku soo galay waxay ahayd viiso dalxiis, waana uu overstay gareeyey viisahaas. Xilligii loogu talagalay xilli ka dheer ayuu joogay. So wuxuu ku soo aadiyey xilli sagaaradii dhagax la kulantuu kaga dhigay, xilli weerar uu dhacay oo dhibaato ay ka dhacday dalka Maraykanka buu ku soo aadiyey. Marka waxaa adkaan doontaa la yidhi in maxkamadaha looga guulaysto in kan uu ka noqdo digreetadan oo maxkamadaha ay ka hor yimaadaan. Waxaa la sheegayaa laakiin iyagu in ay go'aankoodu uu yahay inay xareeyaan oo determined ay ku yihiin in ay xareeyaan lawsuits oo dacwooyin ay ka xareeyaan arrinkan ku saabsan. Marka intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Waa idin salaamahayaa. Don't forget to share the video. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.